Iyo in Qoorqoor la tusiyo qadiid Saleebaan meesha ka taagay. Saleebaan weligood uguma sheega waxyaaba xunka. Hal nin oo shaata cadda leeyahay ka jira, nin u shaqeeya cadowga oo Siyaad Barre u ahaa jiray Hangash. Halkaan ninaa ka jiray wax Saleebaan oo weligiis doqonnimo lagu sheegay. Waa ninka soo labeeyey kasii xunna waa Axmed Qoorqoor. Ninka maanta Farmaajihii la dilay dad u dhibaataynaya ee Farmaajihii nolosha lagu xabaalay weli u shaqaynaya, kaasi waa doqon, wuu dhaafay. Magac kale loo raadiyo, magac bixin kale aan u raadino. Waa hubaa inay rag ishayaan, waana hubaa waxa uu sameeyey Axmed Qoorqoor inuu ka shallaynayo, waana hubaa in laga guulaysan doono, shakigama jiro. Laakiin waxaan ka digayo oon u qaylinaya waxaa weeye ninka Saleebaan oo dhan xaqa iyo xaquuqda ay lahaayeen duudsiiyey, ninka diiday inay caasimadda baarlamaanka noqoto Cadaado, ninkii Abshir Bukhaari waxa arta ku sameeyey. Iyo waxaan dee dhiiqadaas ninka lugaha kula jiray inuu reer Muuse kula galgasho, oon arko nin reer Muuse ama reer Cumara oo xildhibaannimo isu taagayo inaan arko, taasaa ceebigu ah. Baasha taariikh baa qormaysa. Waxaa rabaa nimankaas aan walaalaha nahay ee reer Xaaj Saleebaan intaa isu tagtaan oo Faraxo isu tagtaan oo isu tagtaan nimanka yidhahda Maxamed Cabdiyow oo isu tagtaan reer Muusow, go'aan qaata. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Fideoga waxaan uga hadlayaa siduu Axmed Qoorqoor u galay beesha reer Warsame ee Maxamed Cabdi ee Abshir Bukhaari uu ka dhashay iyo beesha reer Caraaye ee ina Daahirkadiyo uu ka dhashay. Iyo waxaan uga hadlayaa sidii xaq iyo xaquuqdii ay lahaayeen beelweynta Saleebaan uu u duudsiiyey Axmed Qoorqoor. Waxaynu ognahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu warqad qoray uu leeyahay meesha la yidhaahdo mataqaanaa Cadaado waa caasimadda baarlamaanka Galmudug. Waxay taas ka hirgeli weysa oo diidan ilaa iyo hadda Axmed Qoorqoor. Meel kastoo nin Saleebaana shaqo ka doonta ama xil ka doontana waxaa hor taalla madaxweynihii Galmudugaa tihiin oo wax xaquuqa ma lihidiin. Laakiin waxaa dhacday in Saleebaankii sidaa u dulmanaa haddana maanta uu yidhaahdo Farmaajo Fahad ay dhahaan Abshir Bukhaari oo nin mataqaanaa Ilaahay kuma zamadiye waa Faraxi Dashame Saleebaane, nin faraxa ah, in la yidhaahdo muddadii uu joogay aqalka sare ayuuna dhibaateeyey oo dib dambe nooguma soo celin kartid ninkaas, asagana uu yeelo oo uu aqbalo oo uu ka hiiliyo. Markii Axmed Qoorqoor dhibka uu geystay haddii la waala tirina oo Saleebaan keli u geystay, Habargidir intaan la gaarin dad kale, waa aad aad iyo aad weeye, waad ku murugoonaysaa. Laakiin waxaa weeye nimanka la reer Warsame agaasimo kuma laha Galmudug, wasiir kuma laha, hal xil oo reer Warsame ay hayaan ma jirto. Waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka la reer Muuse iyo reer Caraaye. Reer Caraaye waa la mid, laakiin nimanka reer Muusaan la hadlayaa. Reer Muuse waxaan leeyahay maanta gobonnimo ku dhinta, magaxxumada Axmed Qoorqoor oo wadana iska fogeeya. Maanta nimanka reer Warsame ee walaalihiina ee aana agaasimo haysan, xilna aan hayn, ee uu Axmed Qoorqoor dhibka aragti ku hayo, kursiga golaha shacabka yaan lagu tartamin. Waxaad intaa u samaynaysiin oo taariikh idin noqonaysaa Saadiq Jonow haddaa ka leexato. Farmaajo ayaa soo dirsanaya u shaqaynaya Axmed Qoorqoor, wuxuuna leeyahay xumey Abshir Bukhaari. Abshir Bukhaarina waa nin magaca Hawiye oo dhan kor u haya, magaca Habargidir oo dhanna kor buu u hayay. Waa ninka keliya ee aan leexleexan. Waa Cabdi Xaashiya aragteena, waa ninka keliya ee guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare muddadii uu ahaa gacanta ku hayay aqalka sare. Saas darteed xaniitaawad bay taaganta. Axmed Qoorqoor ba waxaa la yidhi Abshir Bukhaari gumee. Axmed Qoorqoora wuxuu u bareerayaa inuu gumeeyo reer Warsame. Axmed Qoorqoora wuxuu u bareerayaa reer Caraya inuu gumeeyo. Waxaa la rabaa reer Muusow, taariikh baa la qorayaa in waxaa xilka leh ee uu falayo Axmed Qoorqoor aad beenisaan. Waxaa la doonayaa intaad maanta isu tagtaan inaadan la tartaminin Abshir Bukhaari. Hadduu asaga xumaado, qof baa xumaaday, qabiil ma xumaadee.
Hadduu asaga ninkaa saas u xun noqday, waxaa la rabaa intaa isu tagtaan reer Maxamed Cabdiyow inaad go'aansataan ina Abshir Bukhaari uu noqdo xildhibaan iyo in Qoorqoor la tusiyo qadiid Saleebaan meesha ka taagin. Saleebaan weligood uguma sheegin waxyaaba xunka. Hal nin oo shaata cadda leeyahay ka jira, nin u shaqeeya cadowga oo Siyaad Barre u ahaa jiray Hangash, halkaa ninaa ka jiray wax Saleebaan oo weligiis doqonnimo lagu sheegay. Waa ninka soo labeeyey kasii xunna waa Axmed Qoorqoor, ninka maanta Farmaajihii la dilay dad u dhibaataynaya ee Farmaajihii nolosha lagu xabaalay weli u shaqaynaya. Kaasi waa doqon, wuu dhaafay. Magac kale loo raadiyo, magac bixin kale aan u raadino. Waa hubaa inay rag is hayaan, waana hubaa waxa uu sameeyey Axmed Qoorqoor inuu ka shallaynayo, waana hubaa in laga guulaysan doono, shakigama jiro. Laakiin waxaan ka digayo oon u qaylinaya waxaa weeye ninka Saleebaan oo dhan xaqa iyo xaquuqda ay lahaayeen duudsiiyey, ninka diiday inay caasimadda baarlamaanka noqoto Cadaado, ninkii Abshir Bukhaari waxa arta ku sameeyey. Iyo waxaan dee dhiiqadaas ninka lugaha kula jiray inuu reer Muuse kula galgasho oon arko nin reer Muuse ama reer Cumara oo xildhibaannimo isu taagayo inaan arka, taasaa ceebigu ah. Bahasha taariikh baa qormaysa. Waxaa rabaa nimankaas aan walaalaha nahay ee reer Xaaj Saleebaan intaa isu tagtaan oo Faraxoo isu tagtaan oo isu tagtaan nimanka yidhahda Maxamed Cabdiyow oo isu tagtaan reer Muusow, go'aan qaata. Ninkaasi xanuunka ninkaasi wuxuu ka go'an Farmaajo qorshayaashiisa wadaa, Saleebaan inay isdilaan, Sacad inay dhexdooda isdilaan, isnacaan Sacad, Saleebaan isnacaan, Cayr isnacaan. Ninkaas qandaraaskii Maxamed Cabdullahi Farmaajo wataa oo ah isku dil Hawiye, isku dil Hawiye, kooda liita soo qaado, kursiga fariisi, kaan wax garan xilka sii si uu kuwa wax garta u xumeeyo. Qorshooyinka socda qorshahaas waa Qoorqoor kaabadel kaabe been hawaas duqdhuqdhuqdhuq, ma fahamta? Waa nin iska liita, laakiin rag asaga ka xaniya badan oo ka aqoon badan ayaa horay cadaalad darro badan u falayay, horay uu shaqeeyey cadowga dadkeenna, waana guuldarraysteen kulligood, meel xun ay ku dambeeyeen. Axmed Qoorqoorna wuxuu yidhi Abshir Bacadle iska dulqaada, waxay kaa dambeeyeenba waagu iyo deertii dad ma dhicin, waxay dalam ka siiya dacayna dhuunkaale duqii hore halkuu mara ayay dabagelayaan. Haatan Axmed Qoorqoor, adeer, waddaduu hayaan aqaanaahe, ma ii dul qaadan kartaa? Ha, ragna waa iska celinayaana, waa loo diyaar garoobee. Idinku qadiyadda nimanka reer Warsame ee la xumeeyey iyo nimankaa gaabanee la xumeeyey ha la xaliyo, lasdil. Dagaalkana dagaal Saleebaan dhexdiisa ayuu noqon. Eed Saleebaan inta isu tagtaan xaqiiqsada caasimadiina, caasimadii baarlamaanka inuu hortaagan yahay Cadaado, xaquuqday Saleebaan dhan lahaayeen inuu yahay ninka haysto, saa u haysto keligiis maalaya oo si shaksiga ugu tagrifalayo, gurya ka dhisanaya meel walba, lacagtana bangigu ku aruursanaya, ay kala dhinteen dadkii o dhan, tolkiis oo dhan, inuu yahay Axmed Qoorqoor. Xaqiiqsada dagaalku ha noqdo dagaal Saleebaan iyo udhexeeya Qoorqoor, ayuu noqon dagaal Saleebaan dhexdiisa kusoo laabtaan. Reer Muusena waxaan leelaandheeryaala tihiin, sidii laydinku yiqiina sharafta ka raaca oo kursiga xagga iska dhiga, ninkaan reer Warsame farta ka saara. Waa Daar Calasow oo idin leh ma baahdahan cid u baahan boqorka boqortooyadiisa, ma baahdahan cid u baahan. Waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Ha biqlayso dabaysha geedaha martan ciyaarsiiso.